Asxaabteeda, kulamadii Champions League ayaa soo dhamaadeen. Ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Waxaad ogaataa kulamadii Champions League, saa wada ognahay, habeen dambe kulamada kalena habeen dambe ay jiraan, kulamada kalena caawa ayaa la cayaaray. Okay, kulamadaas ayaan rabaa in aan dul istaago. Maxaa laga dhahay kulankii aan dhahay Arsenal iyo kulankii City iyo Real iyo kulankii Chelsea iyo Paris ayaan rabaa dhammaan in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa kulankii aan ku bilaabno kulanka Arsenal. Arsenal waxaa ogtahay kulankii hore waxaa lasoo galay, saa wada ognahay, 1-1, aan 1-1 ayaa lasoo galay, saa wada ognahay. Waxaa la joogay guriga Arsenal ayaa la joogay. Arsenal waxaad ogaataa inaba cadama, Arsenal inaba cadama. Waxaad ogaataa Arsenal guriga cayaarta markii la baasay, Eze ayaa adiga 36 daqiiqa Eze ayaa gool u dhaliyay. Adiga kambi ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay. Arsenal waxaa laisdhahay ama goolkan laga keenaa, laakiin Arsenal way ay diido. Tan waxay tiri kan waa gurigii Itixaad, aan dhahay gurigii Emirates waay, waxaasna ma jiraan aa layiri. Bayer Leverkusen waxa aad sheegaysid ma jiraan yiri. Garoonka aan dhahay caawina tartanka in aan kaa saara ayaaba go-aankeyga ah. Waxaad ogaataa 63 daqiiqa Rice ayaa adiga gool kaloo cajiib ah ka dhaliyay. Waxaad ogaataa Zubimendi waxaan arkayn caawa la bedelo oo xanaagsan waa arkayni. Waxaad ogaataa Arsenal iyay kusoo gashay Raya iyo waxay kusoo gashay White iyo Saliba, Gabriel iyo adiga iyo cunugii kaloo adig ay dhaheen oo ay kasoo gateen Bayer Leverkusen amaahda ay ugu soo qaateen. Khadka dhex waxaa dheelay, saa wada ognahay, Zubimendi iyo Rice. Number 10 waxaa ciyaaray Eze, Bukayo Saka iyo Trossard, labada garbood ah. Afka horna Gyökeres ayaa turnaya. Waxaad ogaataa inkastoo dhaawac lagu saaray ninkii Eze ahay, 69 daqiiqo dhaawac lagu saaray, Arsenal 2-0 wareega xiga ayay iska xaadirisay. Arsenal 16-ka way gudubto, wareega xiga ayay iska xaadirisay. Kooxaha wareega xiga u gudbi ayay ka mid naqatay. Waxaad ogaataa Arsenal waxay taagan tahay aniga banaanka alay, kooxihii kaloo soo baxaya isa soo xaadiriya, kooxihii kaloo soo baxaya halisa soo xaadiriya waaye. Okay, kulanka xiga wuxuu ahay kulankii Chelsea iyo adiga iyo Paris. Sababna kulankii hore ayaa horta Chelsea, kulankii hore ayaa horta la dheeray. Chelsea garoonkii Faransiiska markii la geeyey ayaa horta Chelsea si xun loogu soo galay. Cayaar kusoo dhamaatay 5-2 ayay ahayd. Chelsea maxaa looga baahnay? Chelsea waxaa looga baahnay celcelis 3-0 in ay keento. Cayaarta bareja ayay ahaan lahayd, extra time ayaa la aadi lahayd. Laakiin waxaad ogaataa Chelsea gurigeeda ayaa gool loogu diido. Gurigii Chelsea ay leedahay Stamford Bridge ayaa waxaa la yiri gool kuma dhalihaysid. Chelsea waxaad ogaataa goolka ugu horeeya adiga Kvaratskhelia, 6 daqiiqa labaasay Kvaratskhelia ka dhali. 6 daqiiq waaya labaasay uu ka dhali. Waxaad ogaataa 6 daqiiqa ayuu ka dhaliyay. 15 daqiiqa haddana Barcola ayaa u raaciyay. Waxaa la yiri cayaarta, waxaa la yiri isdejiya, la yiri isdejiya. Waxaa ogaataa isdejiya la yiri. 2-0 marka ay tahay kambi ayaa lagu maray Chelsea. Waxaad ogaataa Chelsea waxaa is leedahay dad badanaa ka maqnay, hal James ayaa ka maqnay, Cucurella uu cayaaray, saawada ognahay. Waxaa dhiilay bortiirooda koowaad ayaa cayaaray. Waxaa ogaataa Enzo Fernandez uu dhiilay. Waxaad ogaataa Jarnaalka uu dhiilay, Palmeraa dhiilay, bilaayo dhan way dhiilaysa. Laakiin waxaad ogaataa waxaas wax kama jiraan waa la yiri, dhibcana dhulka silig. 63 daqiiqo Chelsea waaba loo saddexeeyo. 63 daqiiqo cunug yar oo adiga 19 jir ah oo bedel ku yimid ayaa adina goolka saddexaad ka dhaliyay. Chelsea celcelis maxay ku hartay waay? Chelsea celcelis waxay ku hartay 8-2. 8-2dan iyo kugu soo dhacay waa kulankii Bayern iyo Barcelona. 8-0 ayaa Chelsea garoonka gurigeeda loo faatixay, gurigeeda 3-0 ah iyo xaggoo 5-2 ahayd. Cayaarta sidii ay ku dhamaatay Stamford Bridge clean sheet ayaa laga qaatay. Parisna waxay tiri wareega xiga ayay iska xadirisay. Waxaad ogaataa kulanka kale oo dadka indhaha ay ku hayeen waxay ahayd kulanka City iyo Real Madrid. Waxaad ogaataa City iyo Real Madrid, City waxaad ogaataa cayaarta 20 daqiiqa markay marayso Bernardo Silva ayaa roosa qaatay. Meesha comeback la sugayay Bernardo Silva cayaarta la baasayay wuxuu qaato adiga 20 daqiiqa dee kasoo wareegtay, wuxuu qaato adiga tiibax balooni garabka ku celiyey, rigoor iyo macal roosa waa layiri. Rigooradii 22 daqiiqo waxaa ka dhaliyey Vinicius Junior ayaa ka dhaliyey. Adiga kambi inta aan la marin adiga gool ayay soo ceshteen. Ninkii Haaland ahay ayaa gool qurux badan u dhaliyey. Ninkii Haaland ahay ayaa gool qurux badan u dhaliyey.
Cayaarta 41 daqiiqa ayuu Haaland dhaliyay, kambi ayaa lagu baray. Waxaa lis dhahay City kole madaxay wax ka cesho doontaa, walba way badan doontaa, way hari doontaa ay dadka ay aaminsanaayeen. Laakiin waxaa kartahay ninkii Vini ahay warkaas wuu diiday. Vini wuxuu yiri, "Home iyo away waa inaa dhibcaha aad isii saariya aan Man City." Waxaad ogaataa 83 daqiiqo Vini ayaa adiga caawin oo ka helay ninkii ahay, ayuu qurux badan ayuu u raaciyay, waxayna ku dhammaatay 2-1. Home iyo away Real Madrid ayaa adiga celcelis ku badisay 5-1. City 5-1 ayaa lagu dhuftay. Real la wareeg xiga ayay u gudubta. Waxaad ogaataa City yaa u ciyaaraya: Donnarumma portiero ku jiro, isaa wada ognahay, Nunes iyo adiga iyo cunugii ay dhahayeen adiga cunugii yaraay adiga magaciisa iyo gohab oo difaac ahay, Dias iyo adiga kii Wolves ay kasoo gateen. Laba qadhax waxay ahaayeen Bernardo Silva iyo waxay ahaayeen Rodri iyo adiga Reijnders saddexda dhexda. Labada garbood waxay ahaayeen Doku iyo adiga ninkii ahaay Cherki. Afarna halan ayaa tuurnay. Laakiin waxaad ogaataa waxaas waxaa layiri wax jira maahan layiri, dhibcaha dhulka dhiga iska bax. Real Madrid waxaad ogaataa, balfiri Real Madrid lagu sheegayo 4-4-2 ayay ciyaareysay. Dias iyo waxaa dhiilay Vini and Vini ayaa laba afar ahaay. Labada garbood waxaa saarnaay Valverde iyo cunugii Arda Guler. Labada qaddex waxay ahaayeen adiga Tchouameni iyo cunug yaro adkeymida ka imaaday. Gadaalna saa wada ognahay ninkii Arnold ahaay, Rodrigo iyo adiga Xuseen iyo adiga ninkii oo ku jiray adiga Courtois oo goosh ku jiro. Courtois hataa ciyaarta dhaawac ayaa looga saaray. Waxaad ogaataa 46 daqiiqo Courtois ciyaarta waa laga saaray. Courtois 46 daqiiqo ciyaarta waa laga saaro oo u dhaawacmay. Real Madrid qaybta xiga ay u gudubtay, sideedda ayay iska xaadireen 16-ka. Waxay dhaheen aniga 16-ka waan ka baxnay, 16-ka waan ka gudubnay yiri Real. Waxaad ogaataa maxaa laga barto waay. Waxaad ogaataa ninkii Enrique ahay markii isku aadka la sameeyey, saa wada ognahay, ninkii yiri waay iyo haddii isku aadkan markii la sameeyhay ayaa su-aal lagu weydiiyey. Wuxuu yiri, "Ani Chelsea inay igu soo aadaan raba." Dalabka oo dalbaday iyo ciilka uu qabay wuu ka aarsaday. Waxaad ogaataa haddii Maraykanka ay ku gaadeen 3-0 ay ku dhufteen, home iyo away sideedaa loo xiray. Home iyo away sideedaa loo xiray, sideed. Qof Chelsea taageero oo micnaha banooni aan kubad qurux badan aan soo bandhigin hadaa ku dhahay, haddaad aragto ul u qaad ul, sideedaa loo xiray. Waxaad ogaataa kulamada kale saa wada ognahay oo la wada sugaayo oo afartan waa ay soo baxeen. Afarta soo baxda waxaa waaye Arsenal, Paris iyo Man City. Saddex mo iyo adiga ilmihii yaray comeback waxaa lagu sameeyey, waxaa la keensaday Bortugiiska. Ilmihii yarahay 3-0 maad kusoo badisayna layidhi. Haa, 5-0 ayaa loo dhiibay, 5-0 ayaa loo dhiibay. Saddexda gurigaada aad kusoo badisa haysaa leed. Waxaad ogaataa inaba caadi ma ahayn. Waxaad ogaataa balfiirso, 34 daqiiqo kambi ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay. 61 daqiiqo waa loo labeeyey. 78 daqiiqo penalty ayaa lagu helay. Extra time ayaa la aaday. 92 daqiiqo iyo 101 daqiiqo, 121 daqiiqo shantooda loo xeeray. Waxaa la yiri inta ka tagee iska baxa. Arsenal iyo kooxdan ayaa isku aadaysa, wada ognahay ilmihii waa meesha laga bixiyey. Arsenal iyo waxaa isku aadeen kooxdii Bortugiiska ah ayaa isku aadaya. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa afartaas way ay soo baxeen. Afarta la sugayay yihiin way. Afarta la sugaayay waxaa waaye Newcastle iyo Barcelona. Ninkii soo baxo ayaa la sugayaa. Ya Newcastle iyo Barcelona ninkii soo baxo ayaa loo fadhiyaa. Okay, Atalanta iyo Bayer oo already way soo baxday, 6-1 cayaar kusoo dhamaatay. Kolley Bayer meeshaas Bayer ah banaan ka taaga. Kulanka oo habeen dambe xiisaha leh waa kulanka labada kulan, laba kulan bisa ayaa xiiso leh. Waa kulan oo adiga kusoo dhamaada 1-1 iyo kulan kusoo dhamaada 1-0. Kulamada kale waxa waaye Tottenham oo kale 5-2 ayaa loogu soo badiyay. Waxaa loogu baahan 3-0 cayaarta bareeja naqey, 3-0 Tottenham cayaarta bareeja u naqey. Laakiin Tottenham aan arag 3-0 ma keeni kartaa. Tottenham waa dhaawacyo badan ay galeen, ma keeni kartaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Galatasaray oo kale iyo Liverpool oo gurigeeda la joogo, Liverpool 1-0 ayaa loogu soo badiyey. Kulankaas oo kale wax ma ka dhici karaa? Yes, wax waa ka dhici karaan. Waxaad ogaataa kulan Newcastle iyo Barcelona. Barcelona saa ogee loo qabtay, gurigeeda lagu socdo. Newcastle xagga wax ma ku keeni kartaa? Koley kulamada micnaha habeen dambe micnaha daawashada leh waa labadaas kulan.
Laakiin labadan kulan waa 6-1 iyo 5-2 waaye. Kulamadaas waa kulan micnaha adiga aan la saadaali karin. Okay, walaalaha qale, inta hore la joogto waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qale soo dhawaada. Chelsea waxay ku biirtaa la leeyahay kooxaha 16-ka goolasha ugu badan laga dheliyay ayay ka mid noqotay. Saan wada ogeen, Tottenham oo 10 oo celcelis home iyo away 10 loo dhiibay, Arsenal oo home iyo away 10 loo dhiibay, iyo Barcelona oo hal kulan 8 loo dhiibay. Chelsea leenkaasay gashaa laleeyahay. Wasalaamu.